Dadka diidan aakharo inay jirto iyo dadka ogol siday Ilaahay sidoo Ilaahay u kala wanaajiyey aakharo. Waxaana lagu kala wanaajiyey qaarna Ilaahay bay nusqaan ka nasahaanoo wixii wanaagsanaa idilba u sugaanoo tasbiixdaas ah, qaarna way ka hor yimaadaan. Kolka weli waxaan ku dhex jirnaa in Ilaahay aakhara subxaanahu wa tacaala oo diyaariyey oo awood u leeyahay khalqiga inuu soo celinayo, taasaan weli ku dhex jirnaa. Waxaa noo dambeysay yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Sidaas oo kale daliil baa laga dhigayaa, dadka la tusinayaa in Ilaahay inuu dadka soo bixi inay u sahlan tahay yaa ku tusinaysaa aayaddaas. Kolka weli waxaan ku dhex jirnaa aayaadkii tusinaya bacdiga. Ilaahay wuu ku dheeraaday Ilaahay bacdiga inuu jiro oo awood oo u leeyahay, adiladeeda Ilaahay wuu ku dheeraaday. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah calaamooyinkiisii tusinayay cala albacthi, tusinayay inuu isaga awood bacdiga u leeyahay tusinayay. Aayaadkaas waxaa ka mid ah an khalaqakum, idinku inuu idin abuuray haddaad tihiin insaan, min turaabin, ciid laydinka abuuray. Ciiddaad arkaysaan, waxaa idin muuqatay ciiddaa iyo idinka maanta farqiga idin dhexeeya inuu aada u weyn yahay. Idinkaan aas arkaysaan oo tilmaamahan leh oo sidaa u yaalla, wuxuu Ilaahay idinka abuuray ciiddaas. Awooddaas sidaa keentay sancadaas in turaabtaas ciiddaas laga abuuro, idinka laydinka abuuro. Awooddaas iyo cilmigaas Ilaahay muusan ku awoodin inuu dad dhintay oo ardada ku milma inuu kusoo celiyo wey. Kolka waxaa li bal adigu ciidan taabo aad ku nooshahay, adigana bal isfiiri. Anigu ciidda waxaanu ku samaysanaa waxyaalo kale, dheri iyo waxyaalo lamid ah baan ku samaysanaa, laakiin Ilaahay sancadiisa waxay gaarsiisan tahay awooddiisa inuu bani aadamkan ka sameeyo ciidda. Waa sanco aada loola yaabo wey. Anagu waan isku dulmarnaa keliya, waan ku shaqaysanaa ciidda, waan dul joognaa, ciidaana ka mid nahay, haddana isma fiirino. Bal awooddaas fiiriya. An khalaqakum, inuu idinka abuuray idinku, min turaabin, ciid inuu idinka abuuray iyo aayaadkiisa ka mid ah. Uma bacdigeed, markuu idinka abuuray bacdigeed, idaa antum waaba idinka oo basharun bashar ah, basharkan oo jirkaan aad arkaysid leh oo gubilkaas leh waaba idinkoo ah basharkaasoo tantashiruuna, waaba oo basharkaasoo tantashiruuna ama mee tantashiruuna, waaba idinkoo fidsan oo ardadii ku fidsan, ardada meel kasta ku baahsan oo meel kasta aadayo. Bal labadaa isu fiiri, ciiddaas iyo idinkoo bashar ah oo tantashiruuna fidsan fil ardi, ardada dhexdeeda ku fidsan oo meeshay rabaan aadayo, meeshay rabaan tegayo, meeshay rabaan ka soo noqonayo, meeshay rabaan degayo, waaba idinkoo ah. Ciidana ka mid baa tihin. Bal awooddaas fiiriyaa layidhi. Ilaahaygi awooddaas lahaa miyuusan awoodin khalqigii ciidda ku milmay inuu ku soo celiyo? Weli tii baan ku jirnaa. Wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah ee tusinaya inuu bacdiga jiro, inuu awoodo tusinaya, waxaa ka mid ah an khalaqa, inuu abuuray, lakum liajlikum, idinku dartiina u abuuray, min anfusikum, nafafyaalkiina wax ka mid ah oo ka abuuray, aswaajan, zawjooyin. Minta waxaan ka dhigay tabciidiya. Zawjooyinkiina naftiina wax ka mid ah baa laga abuuray, naftiina bacdi ka mid ah ayaa laga abuuray. Sababtoo ah Xaawa Ilaahay wuu abuuray nafta Xawa, nafta Aadam wax ka mid ah buu ku abuuray, oo min dilaci Aadama, Aadam faydhiisa Ilaahay ka abuuray. Min dilaci Aadama, Aadam faydhiisa Ilaahay ka abuuray.
Faydhaasna dee Nebi Aadam bay ka mid ahayd, maadaama Xaawo laga abuuray gobol ka mid ah Nebi Aadam, bacdi ka mid ah. Kolka zawjooyinkiini halkaa waxay keenay zawjooyinkiini idinka bacdigiina in laga abuuro, taasay keenaysaa. Kolka zawjooyinka aada guursanaysaan ood ubadka aad ka helaysaan waxaa laga abuuray meel kale lagama keenin. Waxaa weeye idinku nafteena wax ka mid ah, gobol ka mid ah baa laga abuuray. Maadaama Xaawo laga abuuray min dilaci Aadam, Aadam yacni faydhiisii laga abuuray, idinkuna kulligood waa wada sidaas, halkaasay wada raacayaan. Wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisii waxaa ka mid ah addaalati cala albacthi yaa loo jeedaa. Weli bacthiga unbaa lagu tusay, yaan hadal hayna. An khalaqakum, inuu idinku idin abuuray, an khalaqa inuu abuuray, lakum idinku dartiina u abuuray, min anfusikum nafafyaalkiina wax ka mid ah oo ka abuuray, aswaajan zawjooyin. Maxuu zawjooyinkaa idinku aada marka aada guursanaysaan aada xidhidaysaan muxuu ugu abuuray naftiina wax ka mid ah? Litaskunuu, inaad xasishaan oo naftiina ay u helato ilayhaa zawjooyinku, naftiina inay ku xasisho oo aada u iila qalbigiina oo u hesho. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay ugu abuuray. Haddii zawjooyinka owlaadda aan ka helayno aanan makhluuqaad kale ay yihiin oo Aadam aanan ahayn, bani Aadam ahayn, waxa weeye kama helaysid inaad naftaada ku xasisho ay u iilato, kama heshe, kama aad hesheen. Ilaahay waa awoodaa zawjooyinka inuu ka dhiga makhluuqaad kale oo insaan aanan ahayn, laakiin wuxuu ka dhigay zawjooyinkaas gobol idinku idinka mid ah in laga abuuray. Wuxuu saa Ilaahay u yeelay litaskunuu, inaad xasishaan ood u iilataan, ilayhaa zawjooyinkaas aada u iilataan oo qalbigiina xaggaas oo u iisho, sida iyaguba idinku xaggooda xaggiina ay usoo iilanayaan, ay ugu soo xasilayaan. Wa jacala haddana wuxuu yeelay baynakum idinku dhexdiina. Baynakum khitaabkaas wuxuu ku dhacayaa zawjooyinkii, yani wuxuu ku dhacayaa raggii iyo zawjooyinkii. Raggaa la qallibay kolkaa baynakum ta rag baa khitaabka rag buu ku dhacayaa, laakiin naagihiina way ku jiraan, zawjooyinkii baa ku jira, oo min baabi taqliiba baynakum loo yiri. Ama waxa weeyaan way qadarin tahayo. Wajacala wuxuu yeelay baynakum idinku ragga ah iyo wa baynahunna zawjooyinka dhexdooda wuxuu yeelay mawaddatan, kalgacala, isjeceel iyuu yeelay, iyo waraxmatan, naxariis, isu naxariisasho iyuu dhexdeena yeelay. Oo raggana naagta xaggeeda wuu jecel yahay, wanaag buu u hayaa iyo naxariis, iyadana way jeceshahay, wanaag bay u haysaa iyo naxariis. Sidaa daraaddeed ba ubadka lagu kala helaa. Bal taas waxa weeyaan waxaad arkaysaa sababtana waa maxay? Qaraabo hore idinkama dhexaynin, waxaa suura aqoon hore idinkama dhexaynin, mucaamalo hore idinkama dhexaynin. Wax keenaya isjeceelkaas iyo isu naxariisashada, wax keenayo oo mucaamalo hore ah ama qaraabo ah ama aqoon hore ah aada isu lahaydeen ma jirto. Maxay ka timid? Yacni zawjooyinka ay yihiinoo naftiina gobolkeeda laga abuuro, taasaa keenayso. Kuwii aad qaraabada aad ahaydeen waa iska jeceshay, kuwii hore isu taqiineen waa iska jeceshay. Jaceylkiina xaddi dhaaf wey, meel fog buu gaarsiisan yahay. Kolka taasi waxay ka dhalatay, yacni maanta ma arkaysaa, Ilaahay baa sidaa sameeyey oo u gartay in ma aragtay zawjooyinka nafteeda laga abuuro inay saa ka dhalato. Kolka litaskunuu ilayhaa iyo sidaa Ilaahay u yeelay inaad ku xasishaan. Haddii kale meel kale laga keeno iskuma aad xasishaan. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxmatan iyuu yeelay. Ina fii dalika almadkuuri kaa la soo sheegay Min khalqikum min turaabin ah, iyo waintishaarikum fi lardi ah, iyo wa khalqi aswaaji min anfusikum ah oo laga abuuray, iyo wa liqaa'i almawaddati waalraxmati baynakum ah. Intaasoo idil, intaas fiigooda waxaa ku sugan la aayaatin, aayadaha ku sugan, calaamooyin tusinayo Ilaahay inuu bacdiga awoodo, inuu Ilaahay wax kasta awoodo. Liqowmin, qowm bay ugu sugan yihiin, qowmka oo yatafakkaruuna, fikirayo. Ninkii fikirayo caqli leh waa ka helaya oo qalbigiisa ka shaqaysiiyo. Haddii kale wuxuu noqonayaa ninkaan fikirayni waa sida xoolaha oo kale, oo ubadku way kala helaan, ma fikiraan, waa iska socdaan, laakiin arrinta xaggee ka socotaa iyo siday tahay iyo waxaas kuma fikiraan. Laakiin bani aadamku waxaa weeye, waxaa la rabaa inuu fikiro oo yidhaahdo: war waxaasoo idil arrintan sidaa u socoto oo Ilaahay keligii ay ka suurowdo, sida keligii oo sameeya, Ilaahaygaas wax kastaba inuu awoodo, Ilaahaygaas ilaah lamida inuusan jirin, inuu halkaa ku gaara la rabaa. Waxaanu idil aan arkayni maaha iska dulmar un, sida xoolaha oo kale, way iska cunayaan, way iska cabayaan, way isu tagayaan, way iska dulmaray, waa saas oo kale wey. Waxba danka ma laha, waxba ma ogo. Laakiin caqliga waxaa laguu siiyey adiga haddaad tahay bani Aadamow, lama ma tihid xoolahan iyo geedahan, lamid ma tihido waxaa ku sugay janno iyo naar. Caqli baa lagu siiyey, waa lagu imtixaanay, kitaab baa lagu soo dejiyey, nebi baa laguu soo diray inaad fikirtid oo arrintaa aad ka ogaatid Ilaahaygii sameeyey ilaah lamida inuusan jirin. Wax sheeganay miyaad aragtay waxaas inuu sameeyey? Maya. Kolka Ilaahayga awooddaas leh wuu awoodaa inuu dadka soo celiyo. Liqowmin yatafakaruuna saasaa loo yidhi. Meesha fikrad bay u baahan tahay, inaad iska socotid unuma ah. Bal sida aayadda wax kuugu sharxaysa bal fiiri, oo adag bal aayadda dhuux, ma arkaysaa, oo sida zawjooyinka Ilaahay nafteedna loogu abuuray, ulajeedada ku jirta iyo mawadada iyo kalgacaladaas, waxaasoo idil fiiri. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay, min khalqikum min turaabin waintishaarikum fi lardi ah, iyo wa khalqi aswaajikum min anfusikum ah, iyo wa liqaa'i almawaddati baynakum, wa liqaa'i almawaddati waalraxmati fiimaa baynakum, dhexdeen lagu ridi ah waxaas, wa ilqaa'i almawaddati waalraxmati fiimaa baynakum lagu dhex ridi ah. Intaasoo idil la aayaatin baa ku sugan. Hal aayad ma ah, aayado fara badan oo calaamooyin baa ku sugan oo waaweyn. Liqowmin yatafakkaruuna, qoomka fikirayo, caqligooda ka shaqaysiisinaya, calaamooyin badan baa ugu sugan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalati cala albacthi, tusinayso ifkaanoo idil. Wuxuu ku tusinayaa markaad fiirisid iyo siduu u socdo Ilaahay inuu awoodo aakhara dadka inuu soo celiyo. Wuxuu ku tusinayaa adiladaas idil waxay ku tusinaysaa inay aakharo jirto. Wa min aayaatihi daallati cala albacthi waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi. Kolkii hore aayaadka waxaa ka mid ahaa anaga abuuristeena, zawjooyinkeena abuuristoodii, kalgacalada iyo raxmada dhexday la yeelay anaga dhexdayda ahayd. Iminkana aayaadka waxaa loo kacay taasi waxay ahayd al-aayaat alanfusiya baa la yidhahdaa. Al-aayaat alanfusiya waa aayaadka nafafta ku saabsan, naftayda ku saabsan oo meel fogba aanad ka doonaynin oo nafteena ku saabsan bay ahayd. Tanna waxaa la yidhaha al-aayaat alaafaaqiya, aayaadka aafaaqiga ahoo ku saabsan jihooyinka in waxyaalahan afarta jiha naga xiga, aayaadka aan ka fahmayno oon ku dhex jirno, aayaadkan afarta jiha naga xiga aan ku dhex jirno. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalati cala albacthi khalqu samaawaati waalardi, ardadan iyo samadan abuuristooda iyaga oona jirin wax jira laga dhigay. Ilaahaygii samadaha toddobada ah abuuray, ardadan aad arkaysid abuuray, awooddii oo ku abuuray ee cilmiga oo ku abuuray, miyuusan ku awoodin inuu idinku markaad baaba'daan idin soo celiyo? Ilaahay baa samadahaas iyagoon jirin abuuray, ardadaasna waa abuuray awooddaas isaga oo leh Dadkii dhintay ardada ku milmi kama soo celin karo, caqliga ma gasho. Anigu waan iska fiirinaa samadaha, waan iska fiirinaa, waan arkanaa, waan dul marnaa. Ardada saas oo kale indhahayga way ku dhacday, waan isku dul marnaa. Saas ma aha. Waxay ku tusinaysaa Ilaahaygii sameeyey inuu wax kasta awoodo. In caqliga laga shaqaysiiyo yuu Qur-aanku tusinaya. Khalqu samaawaati waalardi yaa ka mid ah aayaadka Ilaahay oo bacdiga tusinayo inuu Ilaahay awoodo. Waxaa kalaa ka mid ah wakhtilaafu alsinatikum, carabyaalkiina iskhilaafkood. Alsinada waa jamcu lisaanin, kulliba carabka looma jeedo, laba waxyaalo kale midkooda loo jeedaa, luqaadka loo jeedaa, luqaadka lagu hadlayo waa cajaa'ib wey. Dadkii waxaad arkaysaa isagoo wada bashar ah oo xaawi Aadam ka wada yimid, waxaad arkaysaa luqooyin Ilaahay un koobi karay ku kala hadlaan, luqooyin Ilaahay un koobi kara iyo ku kala hadlaan. Waa un basharkii, waa wax lala yaabo wey. Ilaahay baa ku ilhaaminayo. Kolkaa qolo walba luqay ku hadashaa. Kolkaa alsinada waxaa loo jeeda bimacnaa luqaat wey. Luqooyinkeena iskhilaafkooda xaggay ka yimaadeen? Qolo walba luqada ay ku hadlayso yaa baray? Qolo walba luqada ay ku hadlayso yaa macallin ahaayo u baray? Bal taa ka feeri, Ilaahay baa ku ilhaamiye. Haddii iminka wiil la geeyo ama canug yar la geeyo buurtaas laba oo keligood aan lala hadlin, waxaad berri arkaysaa iyagoo af ku hadlaya oonaad garanayn adugu, oo iyagoo isku af garanaya oo kaad ku hadlaysay aanan ahayn. Wahaakada. Kolka arrintaas waa cajaa'ib. Yaa u laqinay oo u sheegay, yaa baray intaasoo luqo adduunka maanta taallo? Waa waxaa ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay. Waxay tusinaysaa Ilaahay inuu wax kasta awoodo, isagaa wax kasta ku hadashay, ummad walba gooniduusu afgarata. Kolka luqooyinka iskhilaafkoodu waxay ka mid tahay Ilaahay aayaadkiisii calaamooyinkii tusinaya inay awooddiisa kaamil tahay oo bacdiga oo awoodo. Waa haddii aad alsinada luqaad ku ridid wey. Waxaa kale lagu ridaa alsinada bimacnaa alaswaati waalnaqamaat, sawdka dadka ka soo baxaya iyo naqamaadka muyuusikadooda, sawdka nin walba sawd. Waxaad arkaysaa bani aadamkaas laba isku sawd ah ma jiro, mid walba sawdkiisii kan kale waa khilaafsan yahay. Waxaa suurooda inaan faatixada wada aqrino ama Soomaali isku mid ah, kaali kaali aan idhaahno, laakiin dhawaqayaga la kala garanayo. Waxaa kala soocaya dadka na maqlay maqalka. War dhawaqaas waa dhawaqii hibil wey, dhawaqaas waa dhawaqii hibil wey, erebina ku wada hadlay. Kolka waxaa kala soocaya maqalka, maqalkaa kala garanayo. Waxa weeye isku af baanu nahay, iminka hoos baa loo soo degay, isku erey baama ku wada hadlaynaaba, haddana dhawaqayga waa kala duwan yahay. Laba 100% dhawaqoodu isku mid ay yahay lama hayo. Kolka aswaada loo jeeda, aswaadiinaba iskhilaafsan oon isku dhacaynin. Iska dhaaf luqooyinkii laga yimid, idinkoo isku af ku wada hadlaya, isku erey ku wada hadlaya, yaa dhawaqiini haddana kala duwan yahay. Arrintaas bal ka fiirsadaa la yidhi. Iyaa sameeyey intaasoo iskhilaaf ah? Adduunka bani aadam badan baa laga helay, laba dhawaqoodu 100% isku mid yahay lagama hayo, walow iyagoo isku erey ku wada hadli kara. Taasi fiiriy, Ilaahayga awooddaas leh miyuusan awoodin inuu dadka soo celiyo? Haa, awood Ilaahay baa lagu tusinayaa. Kolka alsinadii bimacnaa luqaad ka dhig haddaad rabtid, luqooyinka iskhilaafsan oo dadka wax bari aan jirin, Ilaahay un xaggiisa inuu ku ilhaamiye mooyaan, iyo aswaada iskhilaafsan oo mid walba soodkiisa yacni wuxuu leeyahay muusiga gaar ah.
Iyuu leeyahay tan kale ka duwan habka soodka uga baxaya. Wa alwaanikum, wakhtilaafu alwaanikum ba ka mid ah. Alwaantana laba macnaa lagu fasiraa: midabyada in loo jeedo, midabyadana iskhilaafkooda. Mid waa cad yahay, mid waa madow yahay, mid waa guduudan yahay. Midabyadaas iskhilaafkooda ayaa keenay, way iskhilaafsan yihiin. Madowga naftiisa intaasoo u kala baxa, caddaanka intaasoo u kala baxa, guduudka intaasoo u kala baxa, lama xisaabi karo. Alwaanta nihaay yani lamaba koobi karo. Waxay ka mid yihiin alwaanta waxyaalaha aan la koobi karin. Bani aadam maba koobi karo, isaga naftiisa yaaban bani aadamku. Intayna hadda meesha fadhino, nin waliba haddii la fiiriyo dharkuu gashan yahay, dharka kale lamid maa, lamida maaha. Haddaad fiiriso laba 100% dharkooda isku midab yahay, macaawistooda way yarta. Intaasoo midab bani aadamkaa sameeyo, dee Ilaahay maxaad u malaynaysaa? Midabyada lama koobi karo, midabyada naftooda aan la koobi karin. Waxa kuu muuqdo oo ishaada ay ku dhacayso waa midab. Geed ha ahaado, derbi ha ahaado, dhagax ha ahaado, xoolo ha ahaadeen, xayawaan ha ahaadeen, bani aadam ha ahaadeen, wax ishaada ay qabanayso waa midab. Midabyada ciiday ka badan yihiin, lama koobi karayo. Kolka in bani aadamkaa laga soo qabtay keliya iminka, dadka khalaa'iq kalena waa lamid. Midabyadaa sidaa isu khilaafsan oo midabyada sidaas u khilaafsan, midabyada waa waxaa waa rinjigeena dul saaran wey, oo anaguna lagu rinjiyeeyey geedaha, wax kasta lagu rinjiyeeyey wey. Kolka sida isu khilaafsan yahay bal fiir, midabyadana iskhilaafkooda ka mid ah oo hal mid aanan ahayn, way kala duwan yihiin. Haddaad fiirisid labadan 100% midabkooda waa iska sidaa, haddan ma odhanayso, meel bay ku kala duwan yihiin. Madowga ha la wadaagsado, caddaanka ha la wadaagsado, laakiin haddana way kala duwan yihiin. Kolka alwaanta midabyadaasaan ku ridna. Waxaa kaloo lagu ridaa alwaanta suuradaha dadka noocyada oo leeyahay, taasna waa lagu ridaa. Anwaacda dadka, suuradaha saaran naftood alwaan waa la yidhaahdaa. Alwaanta midab keliya ma aha. Haa, yacni af carabiga waa la yidhahda alwaan saas oo kale. Waxaa weeye kalaamkaagaa leeyahay lahu alwaanu, midabyow leeyahay, bimacnaa anwaac wey, saas oo kale. Kolka anwaac iyo suuradaha khalqiga dad idinku idin saaran, ma arkaysaa siday u kala bedelan yihiin. Kolka suuradaha iyo kolka anwaacsa aan ku ridno waa maxay? Midab keliya ma aha. Habkaas, habka xubnihiin ay u samaysan yihiin iyo habka, ma arkaysa, ee jirkeena odilba u samaysan yihiin, habkaad u socotid, habkaad maanta, ma arkaysa, wax u dhegaysatid, habkaad wax u fahamtid, mid weliba kan kale waa ka bedelan yahay. Waa alwaan wey, anwaac wey, noocyo fara badan. Kolka kaasna waa lagu ridaa alwaanta, bimacnaa anwaacda sawirada iskhilaafsan, hababka iskhilaafsan waa lagu ridaa. Taa nafteeda waa waxa lala yaabay wey. Taasina fiiri, Ilaahaygi waxaa sameeyey miyuunu wax kasta awoodin ee idinkii markaad dhulka ku milantaan ood gashaan miyuun idinka soo celin karayo awooddaas? Miyuun waa ku awooda. Waxba ha qariibsane. Ninkii dhintay dhurwaa baa cunay, ama badooba malay baa cunay, malaygii nin baa cunay, ninkii meel buu, ma arkaysa, saas oo kale ah, xaggee laga keenaya odhan mayso. Ilaahayga awooddaas lee baa soo celina. Ninkan meesha ku dhintay ciiddiis way kala bidbiday, guryaha lagu dhistay, geedaa ku baxay, geedihii xoolaa cunay, xoolihii way digeeyeen, digidii baa wax kale ku baxay. Wixiiyo idil xaggee laga keenaya inaad tidhaahdo ma aha. Waxa weeye Kan soo celinaya waa Ilaahayga aayaadkaas le wey, waa Ilaahayga awooddaas le wey. Kolkaa waa soo celin karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay oo waa maxay? Min khalqi asamaawaati waalardi ah, waاkhtilaafi alsinatikum wa amwaalikum wa alwaanikum ah, la aayaatin, calaamooyin, aayaad baa ku sugan fara badan oo waaweyn, lilcaalimiina, kuwa wax og inay ugu sugan yihiin. Kuwa cilmiga leh aayaad bay ka fahmayaan Ilaahaygaas inuu wax kasta awoodo oo khalqiga oo soo celin karo. Lilcaalamiinana waa jirtaa qiraa'adaas, lilcaalamiina, caalamiinta ee aayada ugu sugan yihiin. Bimacnaa fikirba uma baahno, caalamkoo idil, nin doqon ah iyo nin kaloo cilmi leh iyo nin jaahil ah, caalamkoo idilba calaamadaa ugu sugan. Way iska caddahay baa lagu leeyahay. Macnaha marka tira lilcaalamiina, waxaa lagu tusinaya aayaadka inay cad yihiin, jaahil iyo caalim inay u siman yihiin. Lilcaalimiinana kuwa cilmiga leh baa layidhi, kuwaasaa cilmiga ku sifaysan iyo aayaad ugu sugan yihiin. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalati cala albacthi, inuu bacdiga Ilaahay awood tusinayo waxaa ka mid ah manaamukum, hurdidiini, bileyli aada hurudaan habeenkii, iyo wannahaari, maalintii aada hurudaan. Habeenkii waa la hurdaa, hurdidaan lagama maarmo, jirkaagaa ku raaxaysanaya, naftaadaa ku raaxaysanaysa, wadnahaagaa ku raaxaysanaya, waa lagama maarmo. Bani aadamka hadduu hurdada waayo, bis wey, noloshiisi waa ka kac. Hurdada waa ku raa in alle intaa soo jeedid waa shaqaynaysaa, walow haddaa meel iska fadhida nafteeda, kolba haddaad soo jeedid waa shaqaynaysaa. Maxaa yeelay waad fikiraysaa markaad ugu yarta. Dee kolkaa fikiraysid, fikirkaagaas waxaa weeye xubnaha jirkaaga xubintii ugu qiimo badneyd baa shaqaynaysa oo qalbigaaga ah. Marba haddaad fikiraysid, xubnaha jirkaaga xubintii ugu sharaf badnayd, ugu weynayd, ee wax kasta ooba iyada ka soo fulayeen iyaa shaqaynaysa. Kol hadday shaqaynayso, kolka adigu ma raaxaysanaysa. Markaad hurudid yaa naftaada ay raaxaysan, wadnahaaga, qalbigii, fikirkii, wixii odol ku joogsanaya oo maanta ma arkaysa aad raaxaysanaysa, jirkaagana waa raaxaysan, naftaadana way raaxaysanaysaa. Taasaa ka mid ah hurdada. Hurdadu waa shay cajiib badan wey. Waa shay markii adigu markaad hurdid adduunku waxaad ugu filan tahay ma jiro. Haddaad boqor ahayd, haddaad madaxweyne ahayd, haddaad mas-uul ahayd, wax alle waxaad ugu filan tahay ma jiro. Bal naftaadan waxba ka celin karayn. Maska kugu soo socdo haddii lagu dilaa waxba ma ogo, meydkaa meesha yaallo oo kalaata. Bal hurdada sidaa kuu galaysa oo xil kastaba kaa qaadayso, waxgaradoo idil iyo wax iska celin wixii idil kaa siibayso, hurdadaasaa Ilaahay ka dhigay mid aanad ka maarmayn adugu oo noloshaada ay ku xiranta. Habeenkiina waa la seexdaa, maalintiina waa la seexdaa, walow iyadoona badnayna waa la qayluushadaa. Qayluushagu wey. Kolka labaduba waa la isku daray. Hurdada habeenkay u aanaysnayd oo faraha markii waqtigay badnayd iyo waqtigii ay yarayd waa la isku daray. Wabtigaa'ukum, idinku raadsashadiina ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa, min fadlihi, fadligiisa aad waa ka raadsataan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii. Waa shaqaysanaysaan. Markaad shaqaysanaysaan Ilaahay fadligii baad raadsanaysaan. Maya waxaad idinku leedihiin maaha, wax Ilaahay abuuray baad wax ka soo saarsaaranaysaa, wax Ilaahay sameeyey anbaad wax ka raarraadsanaysaa. Dhulkiisii, biyihiisii, badarkiisii isagoo oo sameeyey baad abuureysaan, waxbaad raadsanaysaan. Mahe hawadaas badar ka heli maysaan, hawadaas caana ka heli maysaan. Waxaa weeye wax Ilaahay sameeyey baad wax ka raadraadsanaysaa. Wabtigaa'ukum, raadsashadiina ka mid ah, min fadli Ilaahay fadligiisa aad raadsataan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii. Kolka raadsashada fadliga la raadsanayana maalinta iftiinka Iyay u badan tahay. Habeenkiina waa la raadsadaa, dad raadsadaa jira. Dad baa habeenkii safra oo intaas guureeya oo safra oo meelo aada. Dad baa habeenkii waardiye qabta oo meelo ilaaliya. Dad baa maanta ma arkaysa markay maalintii ku fillaan weyda habeenkii shaqaysta, way jiraan. Kolka habeenkii ma mancoono in fadliga Ilaahay la raadsado, way badan tahay iyada nafteeda. Kolka labadaba Ilaahay waa sheegay. Waibtigaa'ukum min fadlihi, taasana Ilaahay aayaadkiisa ka mid tahay. Hurdidaas iyaa keena habeenkii la seexanayo, maalintii la seexanayo, inaad idinku raadsataan fadligiisa, aad raadsataan oo dhaqdhaqaaqdaan oo shaqaysataan oo sidaas aad wax ku heshaan iyaa sameeyey, iyaa idinku ilhaamiyey, iyo awooddaas idin siiyey. Aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahayga habkaas idiin sameeyey, Ilaahay habkaas idiin sameeyey miyuusan awoodin inuu idin soo celiyo wey. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay waxaa ku sugan oo manaamukum billeyli waannahaari waibtigaa'ukum min fadlihi ah, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, calaamooyin waaweyn ayaa ku sugan, liqowmin, qowm bay ugu sugan yihiin, qowmka oo yasmacuuna wax maqla oo inay wax maqal ka suuroobo, samaaca tafahumin wastibsaarin, kuwa yacni maqalka waxgaradka garashada ah, kuwa maqla oo aan iska dulmarin shayga. Yacni waxaa sidaa loo leeyahay, habeenkii dadka badi waa iska hurdaan sida kale amwaata oo kale wey. Maalintii dadka waxay u badan yihiin inay shaqadooda ku wareersan yihiin oo waxba kale oo kala bahaayimi oo kale iskaga socdaa. Kolka laakiin ninka dheg raariciya oo wax dhegaysta oo maqal leh, kaasi aayaadka waa ka hela, aayaadka waa ka helaya. La aayaatin liqowmin yasmacuuna, maqalka unbaa ku filan, xataa arag looma baahna. Kolba haddaad wax maqlaysidoo qof wax maqli kara aad tahay, intaas aayaadkaas waad ka helaysaa. Afartaas shay: manaamukum billeyli wannahaari laba wey, waibtiqaa'ukum min fadlihi billeyli wannahaari waa afar. Afartaas waad helaysaa haddaad tahay qof wax maqlayo oo maqalkiisa uu yahay samaaca qabuulin waintifaacin uu yahay. Wa min aayaatihi, ifkaana Ilaahay nagu wareejinaya anugu aan iska dulmarayn. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah ee tusinaya awoodiisa inay kaamil tahay oo bacsiga oo awoodo, yuriikum waa idin tusaa, albarqa hilaacu idin tusaa. Hilaac baad arkaysaa, hilaacaas yaa ku shaqo leh? Waxbaa saa isku dhacay iyo daruurta isxagatay iyo maaragta saas oo kale, hawada saas oo kale, waxyaala ay sheeg sheegaan, waxaas unbaa la sheeg sheegaa. Waxaas yaa sameeyey? Haddaad nafteed run ay tahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay isagaa idin tusa. Hilaac buu Ilaahay idin tusaa, khawfan cabsi darteed oo idin tusaa, iyo wadamacan damac hunguri idinku jiro. Maxaa yeele markii hilaac la arko dadka way kala baxaan, qaar way baqaan. Kor waxaa laga baqaa bahashii biriqda ahayd in hamay dhacdaa baa la leeyahay. Ilaa markii hilaac jiro biriqdana way la socotaa sida badan, hamay biriqda dhacdaa baa la leeyahay, waa laga baqaa. Waxaa kale baqa ninka musaafirka ah, wuu baqa oo leeyahay meel hiblaayi gaar, alaabtiis ay u raran tahay, wuu baqaa, roobkaas waa ka baqaya. Waxaa kale ka baqa ninka gurigiis joogo, alaabtiisa ay maaragtay bannaanka u taalo oon celin karaynin ee waqti u celi aan jirin, waa ka baqaa. Damacna waa jirayoo hilaacal markii la arko dadkii oomanaa iyo roobkii iyo xoolihii oomanaa markii la arko waa la farxaya, damac baa jira, roob baa soo socdaa la leeyahay, roob baa soo socdaa la leeyahay. Ninkii beerihiisa abuurtay oo beerihiisa oo la rabo inuu roob waa ku farxaya. Ninkii xoolihiisa ay oomanaayeen isagana meelaha biyaha ka fogaayeen waa ku farxaya. Kolka daa'iman markuu hilaaca la arko dadka isku si ma aha, qaarna way cabsanayaanoo waxay leeyihiin hamay dhibaato ka timaada.
Qaarna waxay damca ku jiro Ilaah roob baan soo socda, Ilaahay noo keenay, way ku faraxsan yihiin. Bani aadamkaa sidaas oo kale ah, isku si wax uma arko, isku dan ma aha, isku dan ma aha. Nin weliba dantiisa sibay ku jirta. Kolka hilaaca lagumana wada farxo, lagumana wada baqo. Kolka iyaa sameeyey wey taas. Wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan, cabsi darteed iyuu idiin tusaa, aada cabsanaysaan, qaar baa cabsanaya, iyo wa damacan, damac oo madar roob iyo naxariis aan la damcayo oo lee runguri waa imaanaya. Labadaasu dadku kala baxaa. Wayunazilu wuxuu soo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda maa'an. Bal taa nafteeda fiiriya, meeshan biyo uma aanaysna meel biyo laga helo, hawadan kor meel biyo lagu helo uma aanaysna. Waa meeshaad arkaysid wey, biyo kuma jiraan, biyo kuma joogjoogo, ceelal kama qodno, durdur kama socda. Meesha korkaa koraysa waa meel saas arkaysid wey. Meeshaasoo intuu daruurkan biyo idinka soo dejiyaa, yaa awooddaas leh? Awooddaas wax lama jiro Ilaahay mooyaane. Haa, sabab doontaa ku timaado, laakiin biyo korkaaga inta la keeno kugu da'ay, meeshan kaaga imaanaya, haddaad fiiriso waa wax lala yaabo wey. Haa, meel biyo u aanaysan maba aha. Markay daruurta cirka meeshan eber ay tahay waad aragti siday tahay. Meel biyo aad u aanaynayso waa oomano bay ka daran tahay. Halkaasoo Ilaahay daruur keena, halkaasoo biyaha kaaga keena. Bal awooddaas fiiri. Wayunazilu Ilaahay wuu soo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda, waa jihadan kaa koraysee, maa'an biyo ku soo dejiyaa Ilaahay. Fa yuxyii wuxuu nooleeyaa bihi bisababi daalika almaa'i, biyaha sababtooda wuxuu ku nooleeyaa alarda, ardada ku nooleeyaa, ardadii engegneed buu ku nooleeyaa nabaadka ka soo baxay, bacda mowtihaa dhimashadeeda bacdigeed, bimacnaa engeegeeda bacdigeed wey. Ila kolba hadday engegan tahay ee xaaluf tahay ee nabaad guurtay, waa meel dhimatay wey, way dhinsan tahay, wax ku noolaanaa ma jiro, waa laga kala guura, nololimo istahay meeshaas. Iyo Ilaahay markii ardada saa u dhimato kadib iyuu Ilaahay ku nooleeya. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay waxaa ku sugan oo min iraacatikum albarqa khawfan wa tamacan ah, wa inzaalu lmaa'i min asamaa'i ah, iyo waxyaai alardi bacda mowtiha kaasi la aayaatin calaamooyin baa ku sugan, liqowmin qowm bay ugu sugan yihiin, qowmkoo yacqiluuna caqliloo caqligooda ka shaqaysiiya. Markay fiirfiiriyaan caqligooda ka shaqaysiiya, wuxuu ka helayaan aayaad waaweyn Ilaahaygaas inuu wax kasta awoodo. Kolka waxaa lagu tusinayaa Ilaahaygu waxaas awoodo, dad ma soo celin karo, aakhare ma jirto, ma suurobayso. Awoodina waa u leeyahay, xikmadana lagama maarmo waa inay aakhare jirto. Ila Ilaahayga awooddaasoo idin leh, waxaasoo idil abuuray, ma bilaash ba? Ila haddii la yidhahdo aakhare ma jirto, sidaan unbaa la ahaanayaa, waa bilaash. Ma arkaysa, macno ma laha. Waa adigoo meel dhisay dhisay dhisay, xikma aad ugu jeedid aan jirin, birina aad baabi'inaysid. Saas adigu naftaadaan ku xikmad ahayn. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala waxyaalahaasoo idil uu sameeyey bilaash ma ah. Kolka laba shay baad ka fahmaysa awooddaas. Waxaad ka fahmaysaa inuu Ilaahay bacsiga awoodo, waxaad ka fahmaysaa waxaasoo idil inay xikmad ku jirto. Xikmaddana waa aakhare inay jirto, maayse kala xikmadda xikmad ku yeelan maayo ifka. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an taquuma inay taagan tahay assamaa'u samadii ay taagan tahay, waalardu ardadana ay taagan tahay, biamrihi Ilaahay amarkiisa. Amarka laba macnoo ku fasiraysa: amarkii qumanaa, amarkii qumanaa ee lagulahaa sidaa fal, sidaa sameey, Amarkaasay ku taagan tahay, yacni Ilaahay amarkiisa uu yidhi taagnaada ayay ku taagan tahay. Taagnaanshahan macnaheed ma aha samadii ardada ay taagan yihiin ayadda ay noo sheegayso. Laba midna looma jeedo, laba qalbiga usoo degdegaysa midna looma jeedo. Yacni samadii ardada way taagan yihiin, waanu arkayna, taagnidaas looma jeedo. Bimacnaa abuuridda la abuuray sidaan ay yihiin lagu abuuray looma jeedo. Taasi waan soo marnay, kolkii horaan soo sheegnay abuuriddaas. Maa khalaqa Allahu samaawaati waalarda maa baynahum ilaa waan soo sheegnay. Midna looma jeedo, way taagan yihiinoo min gayri muqiimin, iyagoo wax taaga aan lahayn bay taagan yihiinoo oo tiir iyo waxaas ma laha. Taasina looma jeedo. Taasina aayado kalaa sheegay oo ilaa Allahu aladii rafaca samaawaati bigayri camadin, Ilaahay isagaa yiri. Balada macnaha fiiri, taagnida labadaa macno midna looma jeedo. Samadii ardada way taagan, macnaa way jiraan, way abuuran yihiin, waa kuwaan, taasi looma jeedo. Aayado kalaa caddeeyey, aayado kale aan soo marnay suuradda nafteeda caddaynay. Taagnida looma jeedo, yacni way taagan yihiin iyagoo waxayo aan jirin iyay taagan yihiin, bikayri camadin looma jeedo. Taasi aayado kalaa sheegay. Taagnida iminku waxaa loo jeedaa labadaa midna looma jeedo. Waxaa loo jeedaa samadii ardada way taagan yihiin, xaaladda aan ku arkayno iyay ku sugan yihiin wey, ilaa ajalkii loo qabtay laga gaaro. Maa khalaqa Allahu samaawaati waalarda maa baynahumaa ilaa bilxaqi wa ajalin musaman ayaan soo maray. Ilaa ajalkii laga gaaro xaaladan iyo hay'adan ay yihiin ayaa loo jeedaa. Ardadan hay'adan aada arkaysay tahay sidaasay tahay, samadana hay'ada aad arkaysay tahay saasay ku taagan tahay, sidaasay ahaanayaan ilaa inta laga gaaray ajalin musaman, ilaa ajal musaman in laga gaaray. Kolka taagnidan ay taagan yihiin waa ilaa ajalintaas wey, ajalka inta laga gaaray taagnaanayaan. Ha kaas waxaa loo jeeda taagnidaas ajalka ku xiran ayaa loo jeedaa. Kolka an taquuma asamaau waalardu inay taagan yihiin biamrihi, Ilaahay amarkiisi oo taagnaada uu yiri ah. Ama amarka waxaa looga jeedaa iraado, biiraadatihi bay ku taagan yihiin. Ilahay isagaa sidaa doonay inay saa ahaadaan ilaa ajashi laga gaaray, ilaa ajashi laga gaaray. Kolka waxaa la yidhaahdaa aayaddan iminka min aayaatiidaasi bacthi, aayaadkii bacdiga loo deliishanayay waxaa la yidhahdaa kuma jirto. Maxaa yeelay waxay soconaysaa bacdigay ku xiran tahay, saasay u taagan tahay liajalin musama. Qaarna waxay yidhahaan bacdiga way ku jirtaa aayaadkii tusinaya. Labadaba waa la yidhahdaa, laakiin haddaad fiirisid aakhirkeeda bacdiga inaan loo daliishanaynin iyo ku tusinaa, laakiin Ilaahay awooddiisa ku tusinayso. Maxaa yeelay bacdigay la xidhiidha iyada samadii ardada oo sidaan u taagan oo Ilaahay taagnaada uu yidhi ku taagan yihiin calaa haadihi alhay-a wa calaa haadihi alxaala ay ku taagan yihiin liajalin wey. Kolka waxaa weeyaan maadaama ilaa ajalkaas ay tahay ay la xidhiidho, ajalkaas ay la xidhiidho, wax badan bay soo socotay ilaa hadda way jirtaa, way jiraysaa ilaa uu ajalka laga gaaray. Kolka maadaama ajalka ay la xidhiidho, waxa weeye iyada looguma jeedo inay ku tusto bacsiga. Fiiraad saad ku garanaysid. Uma bacdigeed iyadoo saa u taagan, idaa dacaakum hadduu Ilaahay idiin yeedho, wa antum fii qubuurikum wey, idinkoo qubuurta ku jira hadduu Ilaahay idiin yeedho oo yidhaahdo ukhrujuu ayatuha alcidaamu annaqira, ma arkaysaa? Ukhrujuu hadduu Ilaahay idin yidhaahdo Dacwatan u yeerid mid ah bis, hal mid lagu celin maayo, hal mar oo Ilaahay idin yeero, min al ardi ardada xaggeeda idinka yeero, dacaada ficilka maadi ku tacalluji. Idaa antum waaba idinka oo takhrujuuna soo baxay, hal mar baa la oran ukhruju, waaba soo baxdeenba. Saasay u sahlan tahay. Yacni ajashii baa la gaaray, waa la idin yeeray. Yacni bacigii idinku aad leedihiin waa dhibaato badan yahay iyo saas oo kale ah. Samadahan saasay u taagnaanaya, ardada saasay u taagnaanaya ajalkii marka la gaaro. Ajalkii marka la gaaro oo idinkuna qubuurta aad gashaan, hal u yeeris baa idinku filan, ukhrujuu la yidhaahdo, waaba idinku soo wada yaacay dhulka, waaba idinku bannaanka wada joogo, waaba idinku wada joogo. In saasay u sahlan tahay. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari wa huwa aqrab. Ilaahay waxbaba kuma ah. Sidee loo soo celinayaa iyo sidee ku suuruudaa iyo wixii dhulka ku milmay waxaasoo idilma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu tusay awooddiisa intay la eg tahay. Aqligaa waa u bildhaamay, ma koobi karno, laakiin sifaadkiisa waa noo bildhaamiyey. Waxaa markaas xooga badan loo bildhaaminaya caqliga aan leenahay aan wax ku garan karno, ma koobi karayno. Wax la koobi karo ma aha caqligaa sakasta hadda u fiiriso, laakiin fiiri awood intay la eg tahay. Idinku waxaad leedahay sidee loo soo saaraa, saasoo kale leedahay. Khalqiga ilaa Nebi Aadam ilaa yowm alqiyaama dhimanaya, ukhrujuu haddii la yidhaha bis waaba wada taagan yihiinba. Haa, fa idaa hum qiyaamun yanduruuna, waaba iyagoo wada taagan. Kolka awood annaga aan koobi karno ma aha. Kolka Ilaahaygaas yaa sifaadkaas leh, Ilaahaygaas leh anaa soo celina. Uma bacdigeed, umada waxaa weeye tartiib zamani ana way tahay, tartiib rutbi ana way tahay. Maxaa yeelay soo bixinta dadka la soo bixinaya waa amar cadiim ah, way ka weyn tahay tan qiyaamu samaawaati walardi saan ay tahay. Kaas yaa ka weynoo waa amar cadiim ahoo bacdigii ah oo maqsuudkii adduunkan oo idin loo abuuray ah. Kolka waa ka weyn yahay. Kolka taraakhi rutbi ah iyo taraakhi zamani ah labadaba waa ku jira. Uma bacdiga idaa dacaakum hadduu Ilaahay idin yeero dacwatan u yeerid min alardi ardada xaggeed oo idinka yeero, waxaad ku tacallujinaysaa muxuu ahaa dacaakum ficilka maadi, ficilka ku tacalluji, ficil iyo mister haddii meel yimaadaan ma arkaysa. Waxaa la yidhaha waa laba webi, waa kii odhan jiray idaa jaaa nahrullaahi batala nahru lmucaqalu, soo ma odhan jiray naxwada. Yacni nahriga Ilaah hadduu yimaado, ficil hadduu meesha jooga, mister meesha waxba unu yaalin wey, kaasaa lagu tacallujiyaa. Idaa antum ab idinkoo takhrujuuna soo baxay, walahu Ilaahay buu u sugnaaday man duul fi samaawaati samada ku sugan oo malaa'ig iyo wixii Ilaahay yaqaana ah, waalarda ardada ku sugan oo min almalaa'ikati wathaqalayni wagayrihima, waxaasoo idil isagaa iska leh, khalqan wa mulkan wa tasarufan isagaa iska leh, isagaa abuuray, isagaa leh, isagaa ku tasarufay. Khalaa'iqdaano idil tasarufkeed qof kaloo shaqo ku leh ma jiro. Markii lasoo sheegay aayaadka Ilaahay waxna laga tusay oo ifkaan iyo nafteena ah ayaa la sheegayaa waxaad arkaysidoo idilba Ilahay inuu iska leeyahay, waxaasoo idil Ilaahay baa iska wata. Kullun mid la arka, kullu man fi samaawaati waalardi qaanituuna, kuwa hoggaansan weeye oo ateeca lahu Ilaahay ateeca. Ilaahay kuwa ateeca weeye, wixii Ilaahay la damcay ku socdaa. Hadduu dilid la damca waa dila, hadduu nooleyn la damco waa nooleynaya, hadduu cizi la damco waa cizaynaya, hadduu dulli la damco waa dullaynaya, hadduu la damcay inuu faqiir ka dhigo waa faqiir buu ka dhiga, hadduu hani la damco hani buu ka dhiga. Wax ka hor joogaa ma jiro. Hadduu caafimaad siinaya caafimaad, mid caafimaad qabuu ka dhiga, hadduu cudur jiro mid cudur, hadduu cudur Ilaahay u garta mid bukow ka dhiga. Isagaa waxaasoo idil iskale, wax ku shaqale isaga aanan lahayn ma jirto. Kulligood bay u hoggaansan yihiin, nin diidi karaa ma jiro. Xoogaaga yarayri war tuko, ma arkaysa, oo isaga ikhtiyaar loo siiyey, intaas looma jeedo, looma jeedo iminka daacatu alcibaada, looma jeedo iminka qunuudkan qunuut alcibaada looma jeedo.
Hoggaansanka looma jeedo hoggaansankii cibaadada, waxa weeyaan hoggaansanka Ilaahay wuxuu doono loo hoggaansamo. Kulligood Ilaahay buu soo raba ugu tasarufa. Yaxkumu maa yuriid wayafcalu maa yashaa. Kullun mid la arka oo samaawaadkii ardada ku sugan qaanituuna kuwa ateeca lahu Ilaahay ateeca. Wa huwa Ilaahi alladii Ilaahigii wey yabda'u bilaabo alkhalqa abuurista bilaabo, abuurista isagaa bilaabo. Hadda ka horaan soo sheegnay Allahu yabda'u alkhalqa, waa la soo celiyey. Waxaa loo soo celiyey laba shay dartood. Mid weeyaana horta waxa weeye abuuristaasi inay iyada nafteeda daliil ay u tahay soo celinta. Ilaahayga waxaanu jirin abuuray, awood oo ku soo celiyeyna waa leeyahay. Waxaanu jirin awood oo ku abuur hadduu yeeshay, awood oo ku soo celiyeyna waa leeyahay. Tawkiid baa loo jeeda. Tan kale waxa weeyaan waxa la xiriiraa loo jeedaa waa arar ahaan wey. Uma wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, waan soo marnay hadalkaas. Kolka arar ahaan waa ka dhigan yahay oo wahuwa ahwanu calayhida ah. Uma bacdigeed Ilaahay yuciidu wuu soo celinayaa khalqigii, wuu soo celinaa, isagaa soo celinaya. Maadaama isagoona jirin khalqigan oo abuuray, awoodda oo ku abuuray wuu ku awoodaa inuu berri soo celiyo markuu baabi'iyo kadib. Uma yuciiduhu bacda almowti, isagaa soo celinaya. Wahwa ay alicaadatu, icaadadaa u noqonaysaa. Waxaa loo mudakariyey limuraacaati alkhabari ahwanuga ah, ama ahee icaadada bimacna albacthi ah. Aduu siyaalo badan baa loo fasiraa, adugu icaadadan buu iskaga noqonaysaa. Waxaa loo mudakariyey dee meel waa loo raadin karaa, labadaasaa ka mid ah. Khabarkaa la fiiriyey ama ahee bimacna albacthi baa loola jeedaa. Wa huwa iyo alicaadatu soo celintaasina ahwanu waa shay fudayd badan calayhi cala Allah, Ilaahay ku fudayd badan. Muxuu ku fudayd badan yahay? Wuxuu ku fudayd badan yahay abuurista bilaawgeeda. Shay aan jirin oo wax lagaga dayda aan lahayn, wax kuu sheegan aan lahayn oo samaysid. Ilaahay khalqigan wuxuu sameeyey insaanka markuu sameynayay wuxuu kaga dayday iyo wuxuu kaga fiirsaday midna ma jiro. Haddana saasuu u sameeyey. Ardada saas oo kale, samaawaadka saas oo kale wey, saasuu u sameeyey. Haddaba isaga oo cilmigii iyo awooddii oo ku sameeyey sidaas isagoo jir oo ku sameeyey, hadduu markuu baabi'iyo kadib isku soo celi yidhaahdo, mayna ka sahlanayn. Aduu shay weliga aanad arkin samee haddii lagu yidhaahdo, kursi baan weliga aanad arkin, wax kuu sheegana ma taqaan, waxaad kaga dayatana ma jiro, samee baa lagu yidhi, waad wareeri, xaggeed kaga tegi. Laakiin hadday sancadaada kursiga ay ahaato weliga aad samayn jirtay oo samayn jirto, sancadaada ay tahay oo mid balooliyo ibar noqdo isku soo celi lagu yidhaahdo, way ku kaasa kaaga dhib yar. Kolka waxa weeye waxaa loo jeedaa Ilaahay shayga bilowgiisa iyo isku soo celintiisa labada uma kala dhib yaro, uma kala cuslo, labadaba way u wada fududyihiin, isku si bay ugu fududyihiin. Laakiin markuu Ilaahay leeyahay abuurista kolka hore bilowga ah iyo fudayd iyo soo celinta fudayd badan, markuu Ilaahayna leeyahay anaga iyo sida anaga aan u fiirinayna, annagaana la fiirinayaa. Anaga xaalkayga marka la fiiriyo, anaga markana loo fiiriyo shay la bilaabo aan bilaawno isagoon jirin aan bilaawno, iyo shay aan ka caado yeelanin oo sanca aan ka dhiganay soo isku soo celintiisa, isku soo celintaa noo fudud. Kolka sida wahuwa Ilaahay ahwanu, wahuwa waxaan leeyahay wahuwa soo celintii ahwanu waa shay fudud, shay fudayd badan weeye. Calayhi cala Allaahi Ilaahay ku fudayd badanoo abuurista kaga fudayd badan. Haddaa afcalu tafdiilka sidaa ku daysid dadkaa la fiirinayaa wey. Walahu lmathalu laclaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.